Kulankan wuxuu ahaa ama daarnaa kulan soo dhaweyn ah oo Golaha Wakiilada Puntland uu kusoo dhaweynayay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala Puntland oo kusoo laabtay deegaanka. Markooda waxaan idin leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada deegaankiinii iyo dalkiinii. Mar kale waan idinka mahadnaqaynaa imaanshihiina, waan idinka mahadnaqaynaa maalmihii dhowaa ee dadaalkiinii iyo sidii aada uga dadaalka uga samayseen una diideen dastuurkii sharci darrada ahaa oo Xamar lagu dhoodhoobayey oo la doonayay in aan isleeyahay balansiga powerka Soomaaliya, ama state iyo federal ha ahaato ama 4.5 ha ahaato, in lagu burburiyo oo cidi ku bursato oo lagu takafalo ay ahayd iimamka lagala. Marka waxaan markaa ku talagalnay inaan afurka kadib aan laysoo fadhiisto oo in yaroo kooban kelmada la isdhaafsado oo iska rabadaan, oo waxaan malaya war badan ma jiro. Senataradana iyo guddiga joogtada ah adaba iyagu si gaara stateka u matalaan, kulan gaara insha Allah oo discussion faahfaahsan leba yeelan doonaa. Wixii details oo badan iyo iswadaarsiya iyagana u dhiibaynaa, laakiin si guud inaan maaragtay kelmado labada dhinacba nuxurkeedu soo dhaweynta iyo waxyaabaa dalka ka jira ay yihiin baa ugu muhiimsanayd. 66 xubnood buu ka kooban yahay, 10 guddi oo joogtaa buu leeyahay. Waxaan u malanayaa waxyaabaha aan ku kala duwanaya waxaa kamid ah hadda sida baarlamaanku u operate gareeyo ama u shaqeeyo. Annagu wuxuu leeyahay waqti fixed ah oo la fariisto, aan cidna dibdhigi karin, hormarinna karin, xilli uu furmo iyo xilli uu xirmo. Cid awoodula gaara oo iska oran karta ama iska sii shaqaysanaya sida caqabadaha hadda idin haysta ama isagoo aan joogin oran karta waa fariisinayaana ma jirto. Waxyaabaha kale oo gaarka noo ah waxaa kamid ah aan u malaynayo inaan idinka caqabada marar badan ay ka qabsadaan ajendaha. Ajendaha golaha waxaa sadgaraya golo weynaha. Bil ka hor ayaan guddoon ahaan waxaan soo saarnaa ajendo hordhac ay ku jiraan waxyaabaha aan isleenahay markaas fadhigan muhiim bay u yihiin. Waxaa la yihahdaa ajendaha qabyada. Kaa waa shaacinaa, golahana waa lala wadaagaa. Maalinta uu goluhu furmaayo, inta fadhigaas soconayo oo dhan, waxaa baarlamaanka xildhibaan kasta miiskiisa loogu geeyaa warqad cad uu kusoo qorayo ajendayaasha uu rabo in lagu daro fadhigan. Kadibna ajendayaashaasa wixii isqaadanaya la isku dardaraa, cod baa loo qaadaa. Intii cod ku filan heshay inay ajenda fadhigan noqoto baa lagu shaqeeyaa. Intii golahan ansixiya ilaa intii ay ka dhammaanayaanna saasaa lagu wadaa. Guddoonna wax kuma dari karo gaara isagu wato oo danka leeyahay, kamana dhimi karo. Taasaa ilaa tukan. Maalinta fadhigu furmo na waa cad tahay inta la fadhiyo shaqada la qabanayo maalinta. Xataa haddii ajenduhusu u kala horeeyo, lasoo kala horumarinayo, goloweynaha cod u qaada. Haddaan damcno inaan ajende saddex ku jiray laba ka dhigno, ma samayn karno. Goloweynaha cod u qaada oo dib loogu celiya, ama ay markaa duruuf timaado kaas loo wadi waayo. Kan federaalkana waxaan aaminsanahay in waxaasoo dhami ay jiraan, laakiin aan la marin. Waxyaabaha kale oo hadda siyaadada oo maalinta dhaweyd ka dhacay meesha oo dadaan joogin oo la yihahdo waa joogaan iyo wax walba ansaxda iyo iyaduna waa dheeri baan isleeyahay, oo noocyo aanaan weli gaarin oo adduunkan inay ka jiraan aanan u malaynay. Marka Puntland dee baad federaal ku madashaa. Waxaan isleeyahay caqabadaha ugu waaweyn oo dhinaca Iskaashiga iyo wada shaqaynta jira waxa ugu weyn hadda arrintan la wado oo laba isu saaran, dastuurkan oo dhowr xambaarsan. Aniga sida iigu muuqata, mid waa awoodaha dowladaha xubinta ka ah oo Puntland ay kow ka tahay, asaaskii dastuurkan horan qeyb ka ahayd, in la dhimo oo la tirtiro oo lagu xadgudbo, oo ay tahay inaan isla kaashano sidii uusan u shaqeeyeen oo dastuurkaas beenta ah oo la sameeyey looga hortegi lahaa oo marna aanan anficin. Midda labaadna waxa weeye guddi doorasho oo waxyaabo badan baa ku jira macnaha, laakiin meelaha ugu daran oo aan isleeyahay waa meelaha danta laga leeyahay oo la yiri ilaa dowlad hoose ilaa iyo meesha ugu sarreysa waxa qabanaya guddi doorasho oo Xamar jooga oo Madaxweyne Xasan keligii samaystay baa qabanaya. Mandaqiga caadigaa bay xitaa kasoo horjeedaan. Annagoo halkan doorashaa lagu qabtay, halkan aan ka maamuleynay, waa ogtihiin inta degaan laga qabtay iyo sida loo qabtay. Farsamo ahaan baanay logic ahayn, sharci ahaanna logic maaha. Waddan federal systemkiisu noocan oo kale yahay, amnigiisu noocan oo kale yahay, mataqaanaa dhulkiisu siduu ugu kala xirxiran yahay oo isu socodkiisa iyo logistickiisu sidan oo kale tahay, maba ka shaqeyn karto waxaas si walba, xataa haddii laisla ogolaadana ka shaqeyn kara. Iyaduna waa arrin kale oo siyaada. Waxyaabaha kale oo ku jira oo faraha badan oo iyagu hadee dhinacyo badan taabanaya, oo dhinac dhaqaale taabanaya, oo dhinacyo badan taabanaya, iyaguna waa jira. Caqabadaas marka waxaan isleeyahay de waxa loo baahan yahay, sidaa u cadayseen uga dadaasheenba, in dadaalkaas la sii wado oo aan meel looga soo wada jeedsado, naguna aan kaalinteeda qaadano. Doorashada la diidan yahay oo muddo kororsiga iyadana waxyaaba u xambaarsan yahay oo iyaduna siyaado kale ah oo la doonayo in waxyaabo kale lagu sii kharibo, iyadana waa caqabad kale oo jirta Puntland gudaheeda. Xaggan waxaa kale oo iyaduna jirta ay tahay inaad iyadana doorkiina ka qaadataan idinkoo dee golayaashii dalka, arrinta oo iyaduna caqabad hadda jirta, arrinta ka dhacday Sool oo laga sameeyey oo qeyb Puntland ka mida la yidhi state baa laga dhigay, iyada oo dhammaan asbaabta loo maray iyo sida loo waday ay ahayd si aan caafimaad qabin oo gacan maroojis Puntland iyo wadwad yacniga cadaawad Puntland ay ahayd. Meeshaas waa meel deegaanka, waa meel dadkeena joogaan, waa meel halgan fara badan laga soo maray, waa meel aan maaragtay wax dhiba oo halka kaga socday jirin. Haddii xitaa wuxuun laga samaynayo ama markii horeba waxyaabihii halganka lagu galay oo Puntland ay ogolaatay oo kula shaqaynaysay, oo haddii asbaabo kale oo maamul imaanayaana nidaamyo loo maro, mid dhaqan oo dadku wada dhistee, mid sharci. Marka waxaan isleeyahay waxay loo maray wadiiqooyin kheyru sharciya oo ujeedadeedu ay ahayd in sida dastuurka hadda loo hijack-gareeyey, in wixii halkaa ka jiraan loo hijack-gareeyo, loo afduubto oo dana gaara loogu fushado, iyada xataa iyo inta joogtana wax dan gaara oo loogu hayo oo wanaaga aan islahayn wuu jira, aan ahayn gacan maroojis Puntland iyo joogjoog inaanay sharci ahayn oo wixii halkaa laga sameynay. Waxa u daliila state jira oo territory leh oo sharci ah oo dastuurka aqoonsan yahay oo la yaqaan, sina qeyb ka mida stateka loogama dhigi karo ilaa ma in dee waddo negotiation of from bulsho to state to state ilaa federaalka socda mooyaane. Haddana waa ogeydeen dee qaabkii la sameeyey, dadkii meesha joogay iyo dhaqan iyo cid walba laga faramaroojiyey ayaa dhowr nin la geeyey baa la yiri. Dhowrkaa nin baa dad qoraaya, iyagaa doorasho qabanaya, iyagaa wax walba.
Taasina waa jirtaa, idinkana dee doorkeeda idinkaga aada. Waxyaabaha kale oo jira oo Puntland federaalka caqabadaha ka soo gaaray oo ay ka mid yihiin markii dagaalka lagu jiray gardaamooyinka aweydeen, oo waxyaabaha dowladnimada Soomaaliya iyo federaalku ay keentay oo ay ka mid yihiin waxyaabaha sida gaarka ugu xilsaaran yihiin ay isku dayeen inay uga faa'iidaystaan, inay ku carqaladayaan. Waxaa ka mid ah mashaariic oo meelo badan oo kamid a iyagana ay kuwo badan kor iskaga haystaan, qaarkood faraa laga qaaday. Annaguna aanan runtii aada ugu qaylqaylino, aanan doonayn ama dadka Puntland oo dhan aysan doonayn markaa mashruuc dadku leeyahay oo systemka dowladnimada lagu curyaaminayo looga faa'iidaysan laleeyahay haddaadan politically waxa aan rabo aadan samayn ma lagu siinayo. Dadkana quursi u arkeen inaysan aadba looga hadalnay. Haddana ma qabno anagu inay hadda waqti badan, maadaama waqtigoodiiba dhamaaday, waqti badan la iskaga lumiyo. Wixii system ahaan iyo wanaagga Puntland iyo maamul daadegsanaanta iyo lagu kasbadaan waa la helaa, wixii la waayona waa laga kabanaya hadduu Ilaahay idinkeeda leeyahay. Hadda kolley waxaan buu malaya waqtigeeda waxaas laga hadlo, maadaama bila yar u haray, haddii 15-ka May la gaaro waaba iska istaagayaan, maadaama out of mandate noqonaya. Marka waxaan isleeyahay hadalka inaan saa u badiyo ma rabine. Waxaa loo baahan yahay xilligaan adag midnimo iyo wada shaqeyn baa loo baahan yahay. Mar hore saan oo kale qaar kamid a xildhibaanada iyo qaar kamid a xildhibaanada Puntland halka isugu nimi, waana soo dhaweynaa. Warka inaan badibadinona ma rabno, laakiin waxaan leenahay markale soo dhawaada. Halkankaa soo gasheen iyo arrinta aad ka hortimaadena mar kale waa anoo afka golaha ku hadlaya waa idinku bogaadinaynaa. Waxay idin soo gaarayna oo idinku wadankiina iyo dadkiina wada idinkii dadka kale oo Soomaaliyeed oo faraha badan oo waxgarad badan oo xildhibaano badan oo waa ku mahadsantihiin. Mar walba oo wadiiqada toosan laga leexdana caqabadahaas oo kalaa la maraa. Xilligii horeba halgan badan oo sidiinaas oo kale ah oo khatar badan oo nafeed leh oo markii dowlad iska lasoo bilaabaya baa laga soo maray. Dad baa inta meel lagu xereeyay waxaa la yidhi madaxa saas iyo saas ciddaasaa dooranaysa, haddii kaleeto albaabkan laga bixi maayo, ay noqoto inay dhuntaan. Marka idinku intii oo kale kamidtihiin, waa mahadsantihiin.